Horeeyo wariye Axmed Jaamac Aadan. Salaan iyo mahadnaq ka bacdi, magacaygu waa Cabdimajiid Yaasiin Ibraahim. Waxaan ahay arday ku nool gobolka Togdheer, sidoo kale dhigta laba jaamacadood oo digriya: jaamacadda Burco University oo aan ka dhigto kuliyadda xanaanada xoolaha, kuna jira sanadkii shanaad ama year 5 oo ah sanadkii ugu dambeeyey, iyo jaamacadda Abaarso Tech University oo iyana aan ka barto culumta nutritionka, oo iyana aan ku jiro year 2 ama sanadkii labaad. Haddii aan intaa kaga imaado cidda aan ahay, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay ama aan doonayaa inaan bulshada la wadaago ama wax ka dhaho mid ka mid ah xanuunada dadka iyo xoolaha u kala gudba, xanuunkaasoo magaciisa loo yaqaano brucellosis. Run ahaantii xanuunkan brucellaha wax badan baa hore looga hadlay, wax badan baa hore wax looga yidhi, balse waxaan jeclaan lahaa aniguna inaan eraygayga ku darsado sida ugu macquulsan. Ka hor intaanan u gelin ka hadalka xanuunkan, waxaan doonayaa inaan ku horeeyo ama wax ka dhaho sida ay nolosheena ugu tiirsan tahay xoolaha. Waxaan wada ognahay in waddan waliba uu leeyahay dhaqaale oo waddamada intooda kale ugu faano. Haddaan nahay reer Somaliland ama nahay bulshada reer Somaliland, lafdhabarteena dhaqaale ugu muhiimsan ama ugu weyn waxaan si fiican uga dharagsannahay inay tahay xoolaha nool. Bulshada reer Somaliland inteeda badanna noloshooda waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Haddii aan isdul taagno ama wax isdhahno wax ka dhax maxay tole xanuunkan brucellaha, runaantii xanuunkan brucelluhu horta waa xanuun marka laga hadlayo xagga xoolaha, waa xanuun khasaare dhaqaale oo aad u baahsan ku haya waddamo badan oo Afrika ka mid ah. Waana xanuunka ugu badan ee xoolaheena laga baadho marka la dhoofinayo ama dekadda laga dhoofinayo. Xanuunkan haddii aan ku horeyno calaamadihiisa ama aan isdul taagno dhibaatada dad iyo xoole u geysanaya, maadaama uu yahay xanuun zoonotic ah oo xoolaha ka soo gudbaya dadka u soo gudbaya ama dadkii xooluhu kala qaadayaan, haddii aan calaamadihiisa ku horeyno ama dhibaatooyinka uu keenayo maxay tole bulshada iyo xoolahaba, horta waxaa jira xanuuno fara badan oo calaamadahoodu aad isugu dhowdhow yihiin marka xagga calaamadaha laga hadlayo. Xanuunkanna marka laga hadlayo dad iyo xoolo, sida uu waxyeelaynaya ama calaamadaha ka muuqanaya run ahaantii aad bay isugu dhowdhow yihiin ama intooda badan waaba isku midba. Xanuunkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah xumad aan joogto ahayn, muruqyo xanuun, lafa xanuun, jointiska ama xaglaha oo xanuunaya neefka xoolaha ama qofkii, sidoo kale daal fara badan, awood darro, dhidid habeenkii ee weliba. Sidoo kale xanuunkani dad iyo xoolo kii uu ku dhacdo wuxuu ku sababi karaa abortion ama inuu maxay tole dhiciyo xilliga ay xooluhu ku jiraan gestationka ama xilliga sedka ku jiraan. Xanuunkan wuxuu ka soo tuuraa maxay tole neefka xoolaha. Sidaas si lamid a biniaadankana waa lamid oo maxay tole qofta dumar ee xilligii sidka ku jirta iyadana maxay tole waxyeelaya, waxyeeleynaya ilmaha caloosha ku sita uu ka soo tuuraya. Mararka qaarna xanuunkan dad iyo xoolaba wuxuu ka dhigaa madhalays ama wuxuu ka dhigaa infertile. Waa xanuun khasaarihiisa ama dhibaatadiisu ay aad u badan tahay. Calaamadahaasi waa ino ay dadka iyo xooluhuba wadaagi karaan, laakiin marka xagga xoolaha laga hadlayo waxaa jira calaamado u raaca, sida mastitis oo kale inuu neefka yeelanayo ama maxay tolay candha xanuun lagu arkayo, milk yieldkiisii ama wax soo saarkii caanihiisa hoos u dhacaya, miisaankiisii hoos u dhacaya. Inahaasaa xoolahana calaamadaha lagu arkayo u raaci karaa. Haddii aan intaa kaga tago xanuunka dhibaatadiisa iyo sida calaamadaha uu muujinayo, waxaan u tegi doonaa ama u gudageli doonaa sidee buu soo gudbaya xanuunkan, isagoo ka soo gudbaya xoolaha una soo gudbaya dadka. Run ahaantii horta fursadda koowaad ama chance koowaad oo xanuunkan haysto dadka ugu soo gudbi kara waxaa weeyaan inuu waxyaalihii animal productiga ahaa Kusoo gudbo, kasoo gudbo maxay tolay sida cabidda ama cunidda cad iyo caanaha si fiican loo karin ama si fiican loo bislayn. Wuxuu kaloo kasoo gudbi karaa xanuunkani inuu qofkii qaato hawo contaminated oo maxay tolay wasakhaysan oo jeermiskan maxay tolay keenaya brucelluhu maxay tolay ay la socoto. Sidoo kale wuxuu ka qaadi karaa qofka bini'aadanka xanuunkan isagoo la tacaamula neef markan qaba maxay tolay xanuunkii brucellaha, iyadoo bakteeriyadaasi kasoo gelayso ama jeermiskaas uu kasoo gelayo meel furan oo jirkiisa ka mid ah, jaaniskan uu haystaa inuu kusoo gudbo. Wuxuu kaloo kusoo gudbi karaa wax kasta oo maxay tolay wax kasta oo ma garanaysaa jeermiskan ama bakteeriyadan xanuunka keenaysaa ay la socoto oo jirkaaga gudihiisa soo gaadha. Dadka inta badan waxaa jira dad maxay tolay halis ugu jira xanuunkan inay qaadaan, sida dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo kale. Maxay tolay in badan iyagu mar walba waxay dul taagan yihiin meeshii uu xanuunka ka dhacay, neefkii bay daweynayaan xanuunka maxay tolay asiibay. Sidoo kale xilliyada ay tallaalada qaadaan waxaa dhici karta mararka qaar in si shila irbadii ay neefka u wadeen ay isku mudaan, kabacdina ay xanuunkiisa ku qaadaan. Haddaan intaa ku daayo sida uu dadka ugu soo gudbayo xanuunkan, xoolaha ugu soo gudbayo, aan isweydiino su-aasha ah: xanuunkani qof qof kale ma u gudbin karaa? Dabcan haa, wuu u gudbin karaa xanuunkan, qof qof kale wuu gudbin karaa, walow jaaniskaasi aad u yaryahay oo aad u kooban yahay. Haddana mararka qaar way dhacdaa in maxay tolay xanuunkan uu qof ka soo gudbo qof kale soo gudbo. Tusaale ahaan, hooyada xanuunkan qabta xilliga breastfeedingka ama ay ilmaheeda nuujinayso way u soo gudbin kartaa xanuunkan. Sidoo kale xanuunkan wuxuu kusoo gudbi karaa galmada. Jaaniskan uu qof qof ugu gudbinaya kolley inta badan wuu iska kooban yahay, wuu iska yaryahay. Waxaan isku dayayaa inaan wax ka dhaho iyadana seebuu xanuunkani intuu ka soo gudbo neef xoolaa neef kale ugu gudbi karaa. Inta badan xooluhu xanuunkan waxay ku kala qaadi karaan in inta badan xoolihii badka qabay, caafimaadka qabay, iyo kuwii ma garanaysaa ee xanuunsanayey oo inta badan laysku hooyo, laysku xareeyo, jaaniskan xanuunkan uu kusoo gudbi karaa. Sidoo kale xanuunkan waxaan sheegnay in uu ma garanaysaa dad iyo xoolo kii uu ku dhacaba oo abortion ku sababayo dhicis. Waqtiga uu neefkan xanuunsanaya dhiciyo ama uu dhicaamadii waxyaalihii dhulka gaadhaan ku daataan, waxaa dhici karta in hadhow meeshii marka roobdo oo geeda iyo wax ka soo baxaan in bakteeriyada iyo geedaha dul saaran uu neefkii caafimaadka ahaa ee badka qabay uu maxay tole caafimaadka qabay uu ku goosto maxay tole bakteeriyadii ku goosto maxay tole bakteeriyadii ku goosto geedihii ama ku qaato, saa deetana xanuunka ku qaado. Wuxuu kaloo neefka xoolaha xanuunkan kusoo gaari karaa in mararka qaar qofkii ownerka ahaa ama xoolaha lahaa uu isticmaalo neef xanuunsanaya oo lab oo xanuunkan qaba, inuu isticmaalo breeding ama uu ku tarmiyo xoolihii kale. Jaaniskan uu kusoo gudbi karaa, xooluhu uu ku kala qaadi karaan. Jaanisyada ay xooluhu ku kala qaadi karaan haddaan iyagana intaa kaga tagno, aanu nimaadna xanuunkan daawadiisa ama maxay tolay wax daawaha xanuunkan ma leeyahay. Horta marka laga hadlayo xagga daawada, run ahaantii dadkii xooluhu aad bay ugu kala duwan yihiin. Marka xagga xoolaha laga hadlayo daaweynta xanuunkan, inta badan dhakhaatiirtan xanaanada xooluhu lama dardargeliyo oo ma garanaysaa waxaa laga doorbidaa in neefka culling lagu sameeyo ama la bireeyo, xarakasaar lagu sameeyo, taasoo ka muhiimsan in la daweeyo. Waayo xanuunkan jeermiska keenaya ama bakteeriyadan keenaysa waa mid runtii aad u dhagaadag, waa midaan hore u tegayn. Daaweyntiisu waxay qaadanaysaa in muddo ah oo waqti ah. Maadaama in waqtiga qaadanayso muddaana, laba siyaaboodba macquul uma aha in la daweeyo. Oo markooda dhaqaale ahaan marmar baanay macquul noqonayn in loo daweeyo, oo qarashaad kaaga baxaya neefkan xoolaha iyo qiimaha isugu kuugu jooga mararka qaar kala badan karaa oo qarash kaaga baxaya badan karaa. Taasoo kale inaad daweysaa wax macnaa samayn mayso. Mar labaadka, maadaama xanuunkan aanu hore u dawoobeyn ama aan hore looga dawoobeyn, aan Neefka xoolaha aan hore uga tegin bakteeriyadan keenaysa ay aad u dhag adag tahay, waxaa dhici karta inuu intaa la daweynayo dadkiina usoo gudbiyo, xoolihiina usoo gudbiyo xanuunkii. Balse haddii markiiba la bireeyo oo kalin lagu sameeyo, xerada laga saaro neefkaas, waxaa yaraanaya source infectionka ama meeshuu xanuunku ka imanayay, waxaa yaraanaya chance-kii uu xanuunkan ku fidi lahaa. Laakiin daaweynta dadka iyadu waa maxay tolay, kolley dadkii xooluhu isku mid maaha. Xagga maxay tolay, waxaa qaalisan nolosha dadka qaalisan. Dadka qaalisan. Marka dadka laga hadlayo, run ahaantii xanuunkan waa laga dawoobi karaa, walow waqti qaadanaysa, haddana xanuunkan waa laga daweyn karaa qofkii. Xanuunkan waxaa keenaysa, waayo xanuunkan waxaa keenaysa bacteria keenaysa, waxaa keenaya jeermiska noociisa loo yaqaano bacteriyada oo magaceeda la yidhaahdo brucella. Bacteriyadan runtii dhowr siyaabood bay magaranaysaa xanuunka u keeni kartaa, oo iyadoo loo eegayo hadba nooca xoolaha ay ku dhacayso ayay dhowr siyaabood u keeni karaysaa xanuunkii. Marka maadaama bacteria keenta, xanuunkan waa laga dawoobi karayaa, dadkiina waa laga daweyn karayaa. Isla bacteriyadaas xoolaha ku dhacaysa unba dadka hadhow soo gudbaysa. Marka in la daweeyaa waa macquul. Daawooyin iska antibiotics la iska isticmaalayaa, sida penicillin oo kale, streptomycin oo kale, adigu daawooyin maxay tolay antibiotics baa lagula tacaalaya xanuunkan. Marka daaweyntiisa haddaan intaa ku joojino, iyadana aanu nimaadno gabagabada iyo halka ugu muhiimsan oo ah xanuunkan seebaa looga hortagi karaa ama seebaa la isaga ilaalin karaa inuu noo soo gudbiyo. Run ahaantii xanuunkan waxaan soo sheegnay waxyaala uu ku gudbayo. Muhiimadda waxa weeyaan la iskaga ilaalin karaa, waxaa ugu muhiimsan kolley xanuunkan inta badan waxaa laga qaadayaa animal productigii ama wax soo saarkii xoolaha, sida cadkii ama caanihii oo aan aada loo bislayn. Markaas waa inaan inta badan markaan isticmaalayno cad ama caano inaan si fiican isaga karina habboon. Mar labaadka waxaa qurux badan oo aanu soo sheegnay inuu xanuunkan ku gudbayo galmada, inaan iska ilaalino magaranaysaa sinada xaaraanta ah ayaa iyaduna muhiima, oo Ilaahay buu Qur-aankiisa ku sheegayo: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatun wasaa sabiila." Waxaa kaloo qurux badan waxyaalaha infectedka ee xanuunkan ama jeermiskan ilma aragtidan xanuunka keenaysa laga helayo inaan dhammaantood gubno, maxay tolay, si aan maxay tolay u yarayno source of infectionka ama meesha xanuunka ka imanayay, sida xoolihii baktiyey, maxay tolay, waxyaalihii lagaga shaqeeyey xoolaha iyo waxaasoo dhan ba inaan gubno. Inahaas waa inaan xanuunka maxay tolay iskaga ilaalin karayno. Sidoo kale dhakhaatiirta xanaanada xooluhu waqtiyada ay tallaalada qaadayaan waxaa qurux badan inay magaranaysaa ay ka feejignaadaan in irbadaasi si accidentally ama shila ay maxay tolay jirkooda usoo gaadho muddo, taasoo ay ku mudan karaan inay xanuunkii qaadaan. Meelahaas inahaas xanuunkan iskaga ilaalin karnaa inuu soo gudbo. Kolley inahaasaan ku ekaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq.